Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 16-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay tan iyo tabanteennii hore. Qatar oo fariin u dirtay dowladda Iiraan haddii ay ka jawaabaysa iyo haddii kale, xilli qaraxyo laga maqlay magaalada Dowxa. Booliiska Iiraan oo sheegtay inay gacanta ay ku dhigeen ilaa iyo 500 oo basaasiin ah. Israa'il oo in ka badan 140 ruux ay ka dhaawacmeen saacadihii ugu dambeeyey, wadarta khasaaraha. Iyo Israa'iil oo sheegtay inay burburiyeen diyaaradda sida gaar ahaaneed u lahaa hogaamiyii dalkaasi Iiraan. Waa maxay nooca diyaaraddan? Sidee loo adeegsan jiray? Waxaan kaloo aan kula wadaagi doonaa warbixin iyo macluumaad ku saabsan maxay ku kala duwan yihiin ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan iyo ciidanka Baasij loo yaqaano, kuwaas oo xilliyada adag ay dowladda Iiraan ku baxsato. Falanqayntaasi waan eegi doonaa, warbixinno kale ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan dowladda Iiraan. Waa tii dhowaan ay sheegtay inay beegsatay markabka lagu magacaabo Abraham Lincoln. Markabkan oo ka mid a kuwa ugu muhiimsan ee dowladda Maraykanka ayaa maanta xarunta taliska dhexe ee CENTCOM loo yaqaano waxay soo bandhigeen muuqaal. Muuqaalkaas ay ku leeyihiin: "Bal eeg, markabkii wuu wanaagsan yahay, wuu dhaqaaqayaa." Waa tii warbixin ku saabsan ra-iisul wasaare Netanyahu lasoo bandhigay. Netanyahuna markii dambe isagana uu muuqaal soo bandhigay dhowr jeer isagoo kafee cabaya, inkastoo ilaa iminka yacni dood badan muuqaalada qaar ay ka taagan yihiin. Haddana xarunta CENTCOM muuqaalkan ayay soo bandhigeen oo muujinaya iyadoo markabkaas uu shaqaynayo, diyaaradihii si caadi ah ay kaga duulayaan, taasoo ka dhigan waxyeelama aanay soo gaarin markabka gabi ahaantiiba. Dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa fariin u dirtay dowladda Iiraan, fariintan oo looga baahan yahay dowladda Iiraan inay kasoo jawaabto. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, Maajid Al Ansaari, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana maanta oo Isniina uu sheegay in dowladda Iiraan looga baahan yahay inay si degdega u joojiso weerarada ay ku bartilmaameysanaysa dalalka Khaliijka, si loo helo fursad lagu gaari karaya xal diblomaasiyadeed oo qalalaasaa lagu soo gabagabayn karo. Afhayeenku waxaa intaasoo ku daray in xiriir wadahadal ah ay la yeesheen dowladda Iiraan, wadahadalladaasina weli ay socdaan, sidoo kalena ay Israa'il iyo Maraykanka ay la hadlayaan. Ujeedka hadda wadahadalladan iyo dhanka diblomaasiyadda loo aadayana, afhayeenku waxau ku sheegay inay tahay Marinka Hormuz in diiradda la saaro, dhaqdhaqaaqii iyo ganacsigiina sidiisa uu noqdo. Arrinta Marinka Hormuz saameyn waxay ku yeelanaysaa dowlado badan oo Khaliijka ah iyo wadamada qaaradda Yurub. Arrintan isagoo ka jawaabaya ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Caraqji, dhankiisa wuxuu muujiyay diyaargarowga dowladda Iiraan ee ah in la sameeyo guddi baaritaan oo wadajir ah si loo ogaado noocyada bartilmaameedyada ee lagu weeraray dalalka Khaliijka. Sidoo kalena fariintan ayaa la gaarsiiyey dowladaha Khaliijka, sida afhayeenka dowladda Qatar uu sheegay. Iiraan waa inay joojisaa weerarada ay ku hayso dalalka gebi ahaanba aan dhulka Iiraan weerarin, oo uu kala jeedo dowladaha Khaliijka. Arrinta uma baahna guddiyo baaritaan ama kooxa wada jira, waa inay joojisaa maadaama aan annagaba weerar aan ku qaadaynin dowladda Iiraan, sidaas ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, isagoo intaa raaciyey in wadahadal wax walba lagu dhammayn karo. Afhayeenka ayaa su-aal laga weydiiyey waxaa howlgalka daadguraynta lagu sameeyey qaar ka mid ah ama qeybo ka mid ah magaalada Dooxa oo dalka Qatara Sabtidii lasoo dhaafay, kadib markii gantaal laga soo tuuray dalka Iiraan uu ku dhacay dhismo dad shacab ay deganaayeen. Kadibna afhayeenku waxa uu sheegay taas inay qeyb ay ka tahay qorshaha looga shaqaynayo badbaadada dadka shacabka ah. Wuxuu yidhi: Iiraan waxay weeraraysaa bartilmaameedna ay ka dhigatay dalalka Khaliijka iyadoo sabab cad aysan jirin. Waa inay joojisaa weeraradaasi, sababtoo ah annagu kama mid nihin dagaalka, diiraddayaduna waa difaacidda dalkeenna iyo ilaalinta amniga dadkeenna, sidaas ayuu yidhi afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar. Dowladda Iiraan ayaa maalmo ka hor waxay sheegtay dib u eegis in lagu samayn doono xiriirka u dhexeeya dowladaha Khaliijka iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ay ku dhigeen shakhsiyaad la tuhunsan yahay inay la shaqaynayeen Israa'il iyo Maraykanka. Laanta dabagalka basaasiinta ee dowladda Iiraan ayaa shaaca ka qaaday ilaa 500 oo ruux in gacanta lagu dhigay. Booliiska ayaana sheegay in dadkaani la qabtay kadib markii lagu tuhmay inay la shaqaynayaan hay-adaha sirdoonka ee Israa'il iyo Maraykanka. Taliyaha ciidanka booliiska ee dowladda Iiraan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay dadka la tuhunsan yahay inay gudbinayeen xog ku saabsan bartilmaameedyada duqeymaha ama sawirada goobaha ugu yaraan la weeraray, kadib markii sida uu sheegay dhinacyadan ay direen cadowga inay fursad ay u heleen in goobahaasi ay bartilmaameysadaan.
Waxaa intaasuu ku daray in qiyaasta kalabar kiisaskaasi ay yihiin kuwo aada u culus, kuwaasoo la xidhiira bixinta xog sir ah oo ka caawisa Israa'il iyo Maraykanka inay bartilmaameysadaan goobaha ay weerarka ku qaadeen. Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Wasaaradda caafimaadka ee Israa'il ayaa shaacisay in ka badan 143 ruux inay dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen 24-kii saaci lasoo dhaafay, kadib markii dowladda Iiraan ay duqeymo ay ka fulisay gudaha dalkaasi. Iiraan ayaa lagu eedeeyay inay isticmaashay bambooyinka fardhismaya, waxaana la sheegay in sideed bartilmaameed oo kala duwan oo magaalada Talaabiiba inay gantaalada dowladda Iiraan ay ku dhaceen. Warbaahinta Israa'il ayaa xaqiijinaysa in qaar ka mid a gantaaladani ay ku dhaceen deegaanka Shoham lagu magacaabo oo dhaca bariga garoon diyaaradeedka Ben Gurion oo magaalada Talaabiib ah. Wararkii ugu dambeeyey warbaahinta Israa'iil laga soo xigtay ayaa sidoo kale sheegaya in qaar ka mid a gantaalada dowladda Iiraan inay ku dhaceen koonfurta magaalada Talaabiib. Laba ruux ayaa la sheegay inay dhaawacmeen kadib markii burburka gantaaladaasi ay ku dhaceen goob ay ku sugnaayeen dadkan. Bartamaha magaalada Talaabiib iyo Israa'iil ayaa sidoo kale la sheegay in gantaale ay ku dhaceen. Wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ayaa laga soo xigtay in ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay sheegeen inay bartilmaameysadeen saddex saldhig oo ku yaala Qaliijka, si gaar ahaaneed saldhigga lagu magacaabo Aldhafra oo Imaaraadka Carabta ah, saldhigga lagu magacaabo Jufayr iyo saldhigga kale ee Sheekh Ciisa oo dalalka Baxrayn iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ku yaal. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa sheegay in gantaalada ridada dhexe iyo diyaarado daroonisa ay u adeegsadeen bartilmaameysiga saldhigyadaasi. Dhinaca kalena, Israa'il ayaa sheegtay inay burburisay mid ka mid a diyaaradihii ugu muhiimsanaa ee uu isticmaalayo hogaamiyii hore ee dowladda Iiraan. Israa'iil waxay sheegtay diyaaraddan in lagu burburiyey garoon diyaaradeedka Mehrabad. Waa mid ka mid a garoomada ugu muhiimsan uguna mashquulka badan oo ciidamada amniga ee dowladda Iiraan ay adeegsadaan. Duqa magaalada Teheranna waxauu sheegay in ka badan 12,000 oo guri oo ku yaala magaalada Teheraan ay waxyeelo kala duwan ay soo gaartay tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Dhinacyada ayaa adeegsanaya duqaymo aada u culus. Aan kula wadaago macluumaad kooban oo ku saabsan diyaaradda Israa'il ay sheegtay inay ku burburisay garoon diyaaradeedka Mehrabad. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in diyaaraddan oo ka mid a gaadiidka ugu muhiimsan ee dowladda Iiraan in mararka qaarkii loo isticmaali jiray hogaanka sare ee dowladda Iiraan inay ku tagaan dalalka caalamka. Nooca diyaaradda waxaa la sheegay inay ahayd Boeing 707 ama 707, waana diyaarad Maraykanka uu soo saaray sanadkii 1960-meeyadii. Iiraan ayaa weli isticmaasha qaar ka mid a diyaaradihii hore, sababtoo ah cunaqabatayn ayaa saaran, taasoo ka hor istaagaysa inay si sahlan u iibsadaan diyaaradaha teknolojiyadda cusub. Diyaaraddan waxaa la sheegay inuu isticmaalayay hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan, mararka qaarkiina saraakiisha militariga ayaa la sheegay inay isticmaalayeen. Diyaaradda waxaa la duqeeyey xilli ay taallay garoon diyaaradeedka Mehrabad. Waa mid ka mid a garoomada ay ka duulaan diyaaradaha militari iyo kuwa dowladda. Dowladda Iiraan ma aanay soo saarin wax war oo ku saabsan diyaaraddan inay waxyeello ay soo gaartay, laakiin duqa magaalada Teheraan ayaa sheegay dhismayaal badan inay burbureen tanii dagaalka markii uu bilowday, maadaama Israa'il iyo Maraykankaba ay duqeynayaan xaafado dhowr ah. Magaalada caasimadu ah dalka Qatar ee Dowxana gelinkii dambe ee maanta ayaa laga maqlay dhawaaqa qaraxyo xoogan, iyadoo loo badinaya inay tahay nidaam difaacidyada oo ka hortagaya gantaalada ka imaanaya dhanka iyo dowladda Iiraan. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Inta uu socdo dagaalka ka dhanka dowladda Iiraan ee ay wadaan Maraykanka iyo Israa'il, waxaa si weyn usoo shaac baxay laba ciidan oo loo arko lafdhabarta difaaca ee dowladdaasi Iiraan. Waa ciidanka ilaalada kacaanka iyo ciidanka Baasij. Su-aasha la isweydiinaya laakiin waxay tahay, maxay ku kala duwan yihiin labadaani ciidan? Kee ayaa hogaaminaya dagaalka dibadda? Midkee ayaa ilaaliya gudaha? Sidee ayayna u wada shaqeeyaan? Ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan waxaa la aasaasay xilligii hogaamiyihii kacaanka ee dowladda Iiraan, Aayatullaahi Ruuxallah Khumeyni, bishii May sanadkii 1979-kii, waxayna un kadib markii xukunkii Shaah gebi ahaanba daaqadda uu ka baxay. Ujeeddada loo aasaasay waxay ahayd inay ilaaliyaan kacaanka iyo sidoo kale nidaamka cusub, iyo in laga hortago afgembi ay sameeyaan ciidankii hore ee Shaah ka amar qaadanayay. Sidaa daraaddeed, ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan waxaa loo dhisay inay noqdaan ciidan ka madax bannaan ciidamada kale ee amniga ee dowladda Iiraan. Khumeyni waxauu tilmaamay haddii uusan jiri lahayn ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan in dowladduna aysan jiri lahayn. Qodobka 150aad ee dastuurka dalkaasi Iiraan ayaa dhigaya in ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay sii jiri doonaan si ay u ilaaliyaan amniga guud ahaan iyo guulaha dowladda Iiraan. Laakiin aan kula wadaago macluumaadka ciidanka Baasij. Ereyga Baasij micnuhu waa abaabul, waxaana la aasaasay sanadkii 1979 kadib markii Khumeyni uu ku baaqay in la dhiso ciidan ka kooban ilaa 20 milyan oo ruux. Ciidankan waa dadweyne aad u tababaran oo tabaruc ah.
Xubnaha doonaya inay ku biiraan ciidankan waxaa lagu qiimeeyaa daacadnimada diimeed iyo qarannimadooda, siday daacad ay ugu yihiin. Qaar kalena waxay ku biiraan si ay u helaan fursado dhaqaale iyo waxbarasho. Tirada ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 126,000 oo askari. Waa ciidanka dhulka, cirka iyo badda. Waxay leeyihiin awoodda militari ee ugu muhiimsan, sida gantaalada balastiiga, gantaalada leh madaxyada kala baxaya, gantaalada nooca Shahaab loo yaqaano oo ilaa 5000 oo kilomitir gaari karaya, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, nidaamyada difaaci dhanka hawada iyo hubka elektroniga. Sidoo kale ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa waxaa la sheegaa in ay maamulaan barnaamijka gantaalada balastiiga ee dowladda Iiraan, inay ilaaliyaan barnaamijka nucleerka, sidoo kalena inay xiriir ay la leeyihiin kooxaha kala duwan ee gobolka oo ay dowladda Iiraan aasaastay, sida ciidanka Qudus iyo kuwa kale oo ay ka mid yihiin Xisbullah, Xuutiyiinta dalka Yemen, ciidanka Suuriya iyo kuwa Ciraaq. Waxaa sidoo kale gacansaar ay la leeyihiin xoogaga iska cabinta ee Xamaas. Laakiin ciidanka Baasij dhanka awoodda marka laga hadlayo, waxaa la sheegaa inay ku tiirsan yihiin tirada ugu badan ee xubnaha. Inkastoo tiradooda rasmiga aanan lahayn, waxaa la sheegaa malaayiin inay gaarayaan. Xubnaha firfircoon ee shaqayn karayana waa in ka badan 450,000 oo askari. Waxaa ku jira, sida la sheegay, howlwadeenno, shaqaalaha barnaamijyada bulshada ka shaqeeya, howlwadeenno warbaahineed iyo sidoo kale kuwa dhaqan. Waxay caan ay ku yihiin, sida la sheegay, ama ay si weyn u soo caanbaxeen dagaalkii u dhexeeyey Ciraaq iyo Iiraan sanadkii 1980-kii ilaa 88-dii, markaasoo ay sameeyeen mawjado weeraro ah oo dhanka shacabka ah. Ujeeddadun waxay ahayd in tiro badan oo askartaasi lagu jibiyo difaacyada cadowga iyo inay minooyinka ay ka nadiifiyaan waddooyinka ciidanka uu adeegsanayo. Doorka labada ciidan haddii aan eegno, ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan waxaa la sheegaa inay iyaga hogaaminayaan dagaalka dibadda. Waxay qayb ka yihiin dagaalka iminka soconaya ee Maraykanka iyo Israel u dhexeeya. Waxay hogaamiyaan weerarada militariga ee dibadda, waxay qaadaan weerarada gantaalada iyo diyaaradaha daroniska ee ka dhanka Israel, waxay ridaan gantaalada balastiiga ee lagu beegsanaya saldhigyada Maraykanka, waxaana ay ka shaqeeyaan xakamaynta Marinka Hormuz. Laakiin ciidanka Baasij waa ilaalada gudaha. Waxay diiradda ay saaraan ilaalinta gudaha, ka hortagga kacdoonnada. Xilliyada nabadduna waxay qabtaan ilaalinta akhlaaqda bulshada, kormeerka waddooyinka, howlaha gurmadka marka masiibe ay dhacdo. Inta dagaalku uu socdona waxay joojiyaan mudaaharaadyada, waxay la socdaan dhaqdhaqaaqyada internetka, waxay qabtaan dadka lagu eedeeya inay la shaqeeyaan cadowga. Tusaale ahaan, waxaa dhacay isku dhaca ardada iyo ciidanka Baasij ee jaamacadda Buheshti oo Tehraan ah maalmo ka hor dagaalka. Waxaana la sheegaa ciidamadan inay xitaa ay ka mid yihiin dadka shacabka, kuwaas oo ay adag tahay in la garto. Waxay si qoto dheer ugu dhex jiraan dhanka iyo bulshada. In ka badan nus shaqaalaha ka mid a dowladda waxaa la sheegaa inay ciidankan ay xubno ay ka yihiin. Saddexdii arday oo wax wada barata mid ka mid a waxaa la sheegaa inuu ciidanka ka tirsan yahay. Sababtuna waa in 40% kuraasta jaamacadaha in loo qoondeeyo xubnaha Baasij. Waxay qaataan amaah, waxaana loo fududeeyaa mushaarka iyo fursadaha shaqo. Halkaas ayaa goobta ay ku kala duwan yihiin, halka ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraanna ay aad u tababaran yihiin, laakiin waxay qaabilsan yihiin difaaca dibadda. Aragtidaada nala wadaag, laysar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Ugu dambayntiina waxaa la isweydiinayaa, waa maxay sababta ku qasbaysa Israel inay in ka badan 450,000 ay gaarsiiso ciidanka kaydka, iyadoo howlgalkii dhanka dhulka ee Lubnaan ay sheegeen inuu bilowday? Raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa xaqiijiyey in ciidankani tirada badan la meelmariyey si ay qayb ay kaga noqdaan ciidamada kaydka. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii dagaalka intii lagu guda jiray wasiirka amniga qaranka ee Israa'il uu soo jeediyey in in ka badan 350 la gaarsiiyo ama lagu biiriyo ciidamada kaydka, maadaama ciidan badan loo baahan yahay. Dhaqdhaqaaqan ayaa qayb ka noqonaya qorshaha ciidamada Israa'iil la doonaya in lagu dhiso, waxaana sidoo kale la doonayaa in tiknolojiyad iyo hub casri ah loo soo iibiyo. Israa'il ayaa waxay shaaci ka qaaday in afar guuto ay u dirtay gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan deegaanada dhinaca xadka, iyagoo doonaya inay howlgalkaas ay kaga guulaystaan ciidanka Xisbullah. Xisbullahna dhankooda waxay yidhahdeen: "Soo dhowaada, annagana waan idin difaaci doonaa." Guutada 91aad ayaa ka mid ah guutooyinka halkaasi loo diray. Waxaa la isweydiinayaa, Israa'iiliyiintu ma waxay doonayaan inay ka dhabeeyaan hanjabaadoodii ahayd "Bayruut waxaan ka dhigaynaa sida magaalada Gaza oo kale"? Aragtidaadana la wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Warbaahinta Israa'iil ayaa markii ugu horreysa baahisay macluumaadka ku saabsan in ciidamada Israa'iil ay bilaabeen howlgal dhanka dhulka ah, waxaana Israa'iil ay sheegtay inay ballaarinayso howlgalkaasi, iyadoo ciidamo badan la doonayo in loo diro howlgalkan. Warbaahintu waxay sheegtay in ciidamada Israa'iil ay qorsheynayaan inay ka codsadaan dowladda in la kordhiyo tirada ciidamada kaydka, lana gaarsiiyo 450,000 oo askari, si loogu diyaargaroobo howlgal dhanka dhulka ah oo ballaaran. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo duqaymo culus ay ka socdaan tuulooyin iyo magaalooyin ku hareeraysan koonfurta dalka Lubnaan.
Halka Xisbullah ay sheegtay inay weerar ay ku qaaday goobo istaraatiiji oo ku yaala gudaha Israa'iil iyo deegaanada dhinaca xadka ah. Ciidamada Israa'iil ayaa maanto Isniina waxay sheegeen inay bilaabeen howlgal dhanka dhulka ah, weliba kooban, waxaana la sheegay howlgalkaasi inay bilaabeen guutada 91aad ee ciidamada Israa'iil, iyagoo tilmaamay inay bartilmaameysanayaan saldhigyada iyo xarumaha Xisbullah ee koonfurta dalka Lubnaan. "Waxaan ka shaqaynaynaa burburinta kaabayaasha militari ee Xisbullah iyo dilka ama qabashada xubnahooda ugu sarreeya ee howlgalka qaybta kaa," sidaas ayaa lagu yidhi qoraal warbaahinta Israa'iil ay baahisay. Sidoo kale hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay, iyadoo ilo militari ka soo xiganaysa, in qaybta 91aad ay bilaabeen howlgalka lagu ballaarinayo in Israa'iil ay aag amni ay ka samaysato koonfurta dalka Lubnaan. Diyaaradaha dagaal ee Israa'iil ayaa saaka waa beriga duqayntii ugu cuslayd waxay ka fuliyeen tuulooyin badan oo ku yaala koonfurta dalkaasi Lubnaan. Isla waqtigaasina Xisbullah ayaa dhankeeda waxay sheegtay inay weerareen urur ka mid ah ciidamada Israa'il oo ku sugnaa agagaarka albaabka deegaanka Xuniin lagu magacaabo oo ku yaala kasoo horjeedka tuulada Markaba ee xadka labada dhinac. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan waxay sheegtay in duqeymaha soo bilowday tan iyo 2dii Maarso inay sababeen inay geeriyoodaan 826 ruux. 106 ka mid a waxaa la sheegay inay caruur ay yihiin, 65 kalena waxaa la sheegay inay haween ay yihiin. Sidoo kalena waxaa la sheegay in la burburiyey goobihii dadka shacabka ay kusoo barakaceen ee koonfurta Lubnaan. Taasi waxay qasabtay inay dad badan ay dib u laabtaan. Xisbullah dhankooda waxay sheegeen Axaddii shalay inay fuliyeen 25 weerar oo kala duwan oo ay adeegsadeen gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn, waxayna sheegeen inay ku bartilmaamaysadeen nidaamyada difaaca ee hawada Israa'il ee yaalla xadka, saldhigyo military, deegaano Israa'iiliyiinta lagu deegaamiyey ama la dejiyey, taangiyada Merkava iyo gaadiid dagaal oo ciidamada militariga Israa'iil ay lahaayeen. Howlgalka dhanka dhulka dad badan ayaa si weyn kaga dayrinaya, laakiin Israa'iiliyiinta ayaa doonaya qorshayaal meel u yaalla inay dhaqangeliyaan. Madaxda Israa'iil ayaa dhowr jeer waxay ku hanjabeen inay Bayruut ka dhigi doonaan sida xaafadda Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah. Waan arki doonaa qodobkan waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa insha Allah. Dhinaca kalena, sida warbaahintada Axios ay baahisay, madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa lagu waramayaa inuu qorsheynayo in weerar uu ku qaado oo uu la wareego jasiiradda Qarash lagu magacaabo haddii dowladda Iiraan aysan dib u furin Marinka Hormuz. Waa mid ka mid a goobaha ugu muhiimsan ee dowladda Iiraan dhanka dhaqaalaha marka laga eego. Saraakiishan ayaa waxay sheegeen in fulinta qorshahan ay u baahan karto joogitaanka ciidan aad u tiro badan oo dhanka dhulka ah, halka sargaal ka tirsan Aqalka Cad oo dalka Maraykanka uu xaqiijiyey madaxweyne Trump in weli go-aankaasi uusan qaadan. Laakiin maadaama Iiraan Marinka Hormuz iyo dhanka dhaqaalaha ay ka weerarta Maraykanka, iyagana waxay ka fakarayaan inay halkaas ay la wareegaan, waana isha dhaqaale ee dowladda Iiraan, maxaa yeelay 80 ilaa 90% shidaalka dowladda Iiraan jasiiraddan ayaa laga dhoofiyaa. Sida wargeyskada Axios uu baahiyey, marka qaar ka mid a saraakiisha dowladda Maraykanka waxay aaminsan yihiin in la wareegada jasiiradani ay noqon karayso dharbaaxo dhaqaale oo culus oo Iiraan ku dhacda, maadaama jasiiraddan ay tahay xarunta ugu weyn ee ay shidaalka ka dhoofiso dowladda Iiraan. Hay-adda howlgallada badda ee dowladda Ingiriiska ayaa dhinaca kale waxay shaaca ka qaaday in khatar weyn ay weli ay ka jirto Marinka Hormuz sabab la xiriirta weeraradii dhowaan dhacay, faragelin lagu sameeyey maraakiibta iyo carqaladaynta shaqo oo weli soconaysa. Hay-addu waxaa kaloo ay sheegtay in inkastoo aanan wax weerar oo cusub aan la diiwaan gelin 3dii maalmood ee lasoo dhaafay, haddana xaaladdu inay tahay mid aada halis u ah. Sida warbaahintu ay tilmaamaysa, marka ugu yaraan 20 markab ayaa lagu weeraray Gacanka Carabta, Marinka Hormuz iyo Gacanka Cumaan tanii markii dagaalka 3da toddobaad galay uu soo bilowday. Marinka Hormuz waxa uu dherarkiisa uu gaaraya 212 kilomitir, halka ballaciisa uu gaaraya 33 ilaa iyo 55 kilomitir, guntiisa hoosena 60 ilaa iyo 100 mitir ayaa la sheegaa inuu gaarayo. Taasi ayaa marinka waxay ka dhigaysaa marka maraakiibta ugu waaweyn si cadhiiri ah goob ay kaga gudbi karaan, waxayna noqon karaysaa khatar weyn, maxaa yeele aad baa loola socon karaya maraakiibta halkan ka gudbaysa. Sidaa daraaddeed marka qaniinyo ayaa qaniinyo kale kaa fujisa ee Maraykanku wuxuu aaminsan yahay haddii Iiraan Hormus ay xirtay oo dhaqaalihii dunida sare u kacay, annagana dhaqaalaheeda ayaan eegaynaa. Waa tii dhowaan weerarka lagu qaaday jasiiraddan, malaha weerarkaasi tijaabo ayuu ahaa oo waxay sii sahansanayeen jawaabta dowladda Iiraan. Iiraan taasi way ka jawaabtay, jug culus ayayna gaarsiisay, maraakiib badan ayayna waxyeelo gaarsiiyeen, waxaana mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay sheegeen in marnaba aan lagu fikiri karaynin jasiiraddan in lala wareego. Aragtidaada nala wadaag, wax walba oo soo kordha waan kula wadaagayaa insha Allah.